Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayal meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Maxamuud Shidane, Cali Cabdiqaadir Faarax Karaama, guddoomiyahayga, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Fitaax, warbixin ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad ninkii dhabarqabaha aan mar dhow inii shido hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku qaar waxay dhaheen, guddoomiye, magaalada Muqdisho aan joognaa, nin la qabtay oo CC camera laga qabtay ma maqal, xaggee ka keentay CC camerada? Niyahow, adiga booliiska iyo nabad sugidda ayaa buubuunisaa. Waxaan rabaa marka qof walba inuu videoga share gareeyo. Dhagarqabihii oo hadlaya oo aan kuu sheegay markii ciidamadu ay qabteen ja gurigu ka yimid, xaafadu ka yimid, guriguu deganaa, raggii la shaqeynayay, waxaasoo dhan markii lasoo qabtay oo gurigii iyo meesha ka yimaadeenba lala wareegay ayaa loo soo bandhigay dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Raxmo. Marka waxaan rabaa qof walba daawanaya inaad videoga share garaysiin si aan kugu shido. Ina wanaagsan walaasha macanta, soo dhawow. Waxaan rabaa marka dadku qaar waa run, dadka baraha bulshada isticmaala beenaalayaal way. Waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin si aan mar dhow ini tuso dhagarqabahan oo isheeg maxaa la dhahayay dadka laayay oo raba inuu dad badan naga laayay, laakiin xalay gurigu ka soo baxay, degmadu ka soo baxay, qaabka u soo baxay horaan kugu sheegay. Dadku qaar waxay dhaheen, guddoomiyey, ninka meesha lagu qabtaa lasoo bandhigi lahaa, laakiin waxaana sheegaysa waxba kama jiraan brother, fuufuunin. Qoraalada iisoo dhacayan waa in la wadaagi rabaa hadduu Ilaah yirahdo. Oo dadka qaar ay dhaheen, guddoomiye, nin fiicanaa tabo dalkii jecel, laakiin waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin si aan ninka in kugu shido. Videoga hala share gareeyo si aan dhagarqabaha in kugu shido, haddii kale taleefkayga waa dansanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa dadka bareega bulshada ku xiran inaan inla wadaago dhagarqabahaasi oo maanta inii sheegay. Dadku way arkeen, laakiin waxaan rabaa aniga warkaygii aan inii sheegay wax maa ka jiray. Ninkaan ma la qabtay isagoo ku dhejinaya? Ma camera qabatay? Markii la qabtay maxaa loo soo bandhigi waayey? Maxaa loo arki waayey? Nabad sugidda iyo ciidanka booliiska sidaas maaha, ribooda la geeyaa. Ninkan gurigu xalay ka yimid uu jiiftaa lasoo qabtay. Balaayo kula san weynaata firi indhihiisa. Waar mar dhawaa inay shidaya videoga share gareeya. Waxaan rabaa marka ninkan marka gurigu kasoo tegey xalay, degmadu kasoo tegey, ninkan qaabka loo soo bandhigay oo u dabagacay, qaabku gaarigu ugu dhejiyey, waxaasoo dhan isagaa inii sheegaya. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay in la qabto oo CC camerada laga arkay. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysiin si aan kugu gudbiyo dhagarqabahan sanka weyn oo gafuurka weyn in la jarjaro waay, yuhuudku dhalay in la jarjaro waay. Waxaan rabaa marka in qof walba uu ogaado, qof walba inuu ogaado gurigii uu kasoo kacay, islaantii xalay canjalada soo siiday, gurigii oo dhan caawa ilaa hadda nabad sugida gacanta ku haysa. Xog badan uu baxshay waa la hayaa. Marka waxaasoo dhanna hay'adda nabad sugidda iyo booliiska u dayn doonaa, ma sii faahfaahin doono xogta nabad sugidda isiido, ma raba inaan kasii hordhaco. Marka laakiin in ninka la qabtay oo gacanta lagu hayo sargaal ciidamada nabad sugidda ila wadaagay. Marka waxaan rabaa inaan hadda inay kugu shidee videoga hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal aan aragno ninkan waxa uu ku hadlayo, bal ininkoo maasan ila dhegaysta. Qof walbana waxaan leeyahay videoga share gareeya si ummad badan ay u arkaan dhagarqabahan iyo dhalinyaro kale oo magaalada ku jirta oo la qalday. Horaan u sheegay, ma badbaadi doontiin, nabad sugidaan ina soo qaban doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Waa inii shidayaaye, ha nala daawada hadda. Bal waa inii shidayaa, bal fiirsada hadduu Ilaah yidhahdo waxa uu ku hadlaya ninkaas. Videogana share gareeya.
Anigoo ah Xudeyfa Daawud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ee gawaarida ku xirta. Maanta waa taariikhda 23da bisha 11aad sanada 2019-ka. Waxa maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkeynley. Markaan kasoo dhaqaajiyey waxaa watay
Dharkeynley ka yimid.
Gaari loo xiray. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday Waa baxay, waxaa tagay sheeka adeeg Zoobe. Zoobe anoo joogay soo wacay hayno Zoobe. Waxaa la sheegaya macnaa wax oo gaari ku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo bensal ah oo lambar la'aan ah aa ii muuqataa dheh. Arno waxaan la soo gudbiyey waxa waaye meeshay tahana hadda dadkii waaweeniye. Marka gaarigaas u qabso loo lambar badanaa ayagaa isticmaalay gaari aan taarga lahayn waayahan dhahay. Marka shaqadiisaas u dhacday kadib anina waa lii qabtay ciidamada amniga.
Maxaa marka ka fahanteen? Maxaa marka ka fahanteen? Qof walba waxaan rabaa in uu warbixinteyda si fiican u dhegeysto. Aniga xog badanaan aan hayaa oo aan rabo, xog badanaan rabaa inaan inla wadaago oo ah in ninkan ay dadkan ay shirkad yihiin oo booliiska ama hay'adda nabad sugidda sargaal ka tirsan uu iisoo sheegay. Markii ninkan gacanta lagu dhigana, isla markii gurigiisii alyir, gurigaaga aawi? Guriga Dharkeenley ku yaalaa, halkaas waa guriga. Waa la tegay, hadda ciidamada haya, baaritaana socda, taleefanadii cidoo dhan, wixii oo dhan hadda waa laga soo aruushay. Laakiin wuxuu sheegay ninkan oo xog rabaa inaan inla wadaago inay yihiin shirkad. Shirkad ma taqaanin? Lacagaa la siiyaa, lacagaa loo qaybiyaa. Xogtaan raba inaan inla wadaago waay, xogta aan raba inaan inla wadaago oo aan public oo ninkaa sargaalkaana yiri waa mid muhiima. Guddoomiye ka hadal. Waa shirkad magaalada Muqdisho joogta, dhalinyarada qorta, hagta. Ninkan baasha waa loo soo dhiibay, gurigiisa loogu tegay, lacagaa loo ballan qaaday, baabuuray raadinayeen, gaari ciidanay raadinayeen, waa waayeen. Lambar afaruu tegey, waa ka tegey. Markuu uu waayey wuxuu gaari uu ku xiro ama ciidan ama gaari kale oo taarika lahayn, markuu arkay gaari shacab inay yihiin, waa ka tegey. Sababuu tegey. Sababa markuu teguu raadiyey gaariyaashii dowladda wixii dhan uu waayey, ayuu wuxuu yidhi, aniga ilaa hadda waxba moo jeedo. Taleefonaa lagu hagaya ninka, taleefon ayaa lagu hagayaa oo kuwa shirkadda ayaa taleefon ku hagaya oo nimanka shirkadda ee u qaabilsan qaraxyada baabuurta ku dhejiyay. Ninkii marka taleefon markii loogu sheegay wuxuu yidhi, aniga gaari saarifa meeshaan yaalla un jeedaa, laakiin taarika ma leh oo qurux badan. Oo ninka oo elboor ka shaqeeya uu leeyahay, saraakiisha elboorka nin kamida. Marka wuxuu yidhi waxaana loo qisada la siiyey waxay tahay gaari aan taarika lahayn waxaa wata hay'adda nabad sugidda iyo nin dowladda ka tirsan oo diidaya in la ogaado taarikadiisa la akriyo. Inaa badanaa waa run dowladda isticmaasha qofka taarikadiisa. Maxamed Deeq taliya waa kuu taaganaya, Maxamed Deeq taliya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u ogaado inaan videogaa sheergaraysiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka, waxaan rabaa inaan kula wadaago xog aan marnaba dadka shacabka magaalada Muqdisho iyo nimanka ku dhex jira magaaladan aan marnaba laga maarmaan noqonin. Laga maarmaan ma noqayso. Guriga hooyadaa canjeelo ka socontay, sargaal ciidan ka tirsan gaarigiis ku dhajiyaa lagu yiri, ama sargaal gurigiis hortiisa miino ku aasaa lagu yiri. Horayna kugu sheeg, ma badbaadaysiin. Hadda ninkan gurigiisii, ehelkiisii, wixii o dhan nabad sugiddaa la wareegtay. Gurigii oo xalay ka yimid ayuu sheegay oo hay'adda nabad sugidda u sheegay uu ka soo quraacday oo ehelkiisa ay joogaan. Mar raba inaan carabaabo, hay'adda nabad sugiddan u daynaya cidda lagu soo qabtay meeshaas, inay xataa naag u joogtay meeshaas, inay naag u joogtay. Marka wuxuu sheegay xogta uu dhiiban waxay waaye inay shirkad yihiin dadkan oo shirkad yihiin. Maniisha oo ku jeeda walaashay, videoga sheergaray oo la wadaaga asxaabtiin. Anigu wax saxa igu imaanay. Dadka qaar, wariyaasha xataa ma oga, saraakiisha qaar kamida ma oga. Waxay leeyihiin, niyo xaguu ninkan ka keena? Waxaan ninkan isla markii gaariga uu ku dhijiyay oo kamerada laga arkoo la qabtay, gaariga qarxay ayaa dadkii magaalada ku muuqoomeen. Laakiin nin in la qabtay cid bini aadana ogaa ma jirto. Cabaar ka bacdii in la sheegay in ninkii gaarigaas la qabtay oo laga dhex helay, meel lagu qabtay aan la ogeyn. Ilaa intaasoo dhan isla markii abbaarihii ciidanka gurigiisa aadeen, meesha ku yimid la aaday. Wuxuu sheegay inay rag badan yihiin, taleefonkiisana rag badan oo magaalada jooga ayaa laga helay. Rag badan oo magaalada jooga oo baabuurtooda la siiyey oo magacyadooda la siiyey ayaa taleefonka u watana laga helay, isaga iyo dad badan oo gurigiisa la jooga. Waxaan rabaa inaan markaa runta inii sheego, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ogaado in Al-Shabaabka magaaladan jira aysan badbaadeen. Laakiin adiga ma lagaa yeeli doono, ma lagaa yeeli doono. Ninkaan xaliga guriga iga yimid ma lagaa yeeli doono. Excuse-na kuu noqon mayso, wallaahi oo bilaahi oo tullahi inay excuse kuu noqonayn. Wallahi dhaaraa mare inay excuse kuu noqonayn inaad tirahay ninkaan xaliga iga yimid habarartaya dhashay gurigaanuu seexday. Ninaad taqaani inuu Al-Shabaab yahay oo Al-Shabaab ka tirsan oo Al-Shabaab ka shaqaynay. Wuxuu sheegay ninkaan inuu Al-Shabaab caadi ahaaba, maaha dad la qoraba. Wuxuu ahaa nin Al-Shabaab ka tirsan oo baabuur badan qaraxyo ku dhejiyey. Baabuur badan ayuu ka qayb qaatay oo magaalada Muqdisho qaraxyo lagu dhejiyey. Uu baxsaday. Ilaahay maanta wuxuu qoray inay siisi kaamiradaas booliiska qarsoon, kaamirada qarsoon ee duubta inay qabatay. Laakiin maanta isaga iyo gacanta ku jira.
Xaaskiisii, eeladiisii, gurigiisoo dhan waa lala wareegay. Ciidanka nabad sugiddaa la wareegtay oo hadda gacanta lagu haya. Excuse ma noqonayso. Xalayuu gurigeenii yimid, xalayuu gurigeenii jiiftay, xalayaa habarartaya dhashay waa noo yimid. Excuse kuu noqon mayso. Nin Al-Shabaab hadduu gurigaaga yimaado, qorshuu u yimid waa og tahay, qorshuu ku socdaa. Ninkan kuma imaan lahayn, horuu kugu imaan lahaa. Habarartaya lambar 4 degan, aniga lambar 4 rabaa in taliya la ii sheego booliis inaan soo dilo gurigaan seexana. Xalay kaamiradii qabatay guriga markaan kasoo baxay waddada gurigaas inaan kasoo baxay guriga ciddii markii la weyda waxay dhaheen wiilkaan habarartaya dhashay in muddaa wallahi nooma imaan jir, xalay keliya noo yimid. Excuse kuu noqon mayso, excuse kuu noqon mayso. Mas-uuliyaddaa qaadi doonta, qaraxii dhacay mas-uuliyadtiisaa qaadi doontaa. Waa adiga Al-Shabaabaa la tahay. Bal warkayga dhegeyso. Ninkan wuxuu sheegay oo shirkado badan oo dowladdu ay iska ogeen oo niman ganacsadayaal ay ku jiraan in magaalada Muqdisho ay ka abaabulaan dadka baabuurta ku dhejiya, lacagana siiyaan Al-Shabaab oo lacagahaas ay bixiyaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan qof walba Soomaaliyadaan u sheego, kaa codsanaa fiidowgaa sheergeysa, ma badbaadaysa wallahi badbaadin iyo billahi. Haddaa awal badbaadi jirtay oo awal qofka Al-Shabaabka intii la xir la sii dayn jiray, hadda way ka bedelan tahay dowladdan. Qaabkan dowladdan waa ka bedelan tahay. In intuu qof dila baxsado ma dhici doonto. Inaad gaari intaa qarax ku xirto aa baxsato 99% ma dhici doonto. Inaan lagu soo ogaan haddaad baxsato ma dhici doonto. Waxaan rabaa marka shacabka gobolka Banaadir inaan u sheego dadka dariskiina ee in la deganay Al-Shabaabka maanta waxaa haysiin janis lambara wacee cid bini aadan ku ogaanaysa ma jirto. Gurigeyga waa lambarkaas, xaafadaasaan deganaya, waddadaasaan deganaya, gurigaan ugu dhegan oo albaabka noocaas leh, albaabkiisa gudan oo jirjinka noocaas leh oo geedka hor yaalla. Haa, ciidanka markay yimaadaan adoo taleefonka ku jira, cid bini aadan guriga ciidanka hortaagayin miya? Haa, bis qab waxaa ku jira dhan xabsigaa la geenaa, baaritaana laga soo sameynaya. Adiga maxaad samaysay? Dalkaagii iyo dadkaagi waa badbaadisay, dalkaagii iyo dadkaagi waa badbaadisay. Shalay hadday dhici jirto maanta ma dhacaso. Waa Ilaahay xamdigiis. Maanta waxaa gacanta lagu hayaa, maanta waxaa gacanta lagu hayaa xaaskiisii iyo guriguu deganaa iyo eheladii iyo qaraabadii iyo meeshu ka soo kici jiray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda shaqadooda ah qofkan markii koowaad ee gacanta lagu dhigo ja waa la dhaqaajinaya, gurigii iyo garaashku ka yimidaa la tegaya ama qaraxa uu ka keenay. Ja markaa lala waraago oo xogtii la dhamaystiro kabacdiya bulshada loo soo bandhigaya. Lifekii kan ka horeysana waa kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? Ninkaas gacanta lagu hayaa, waa la qabtay, camera CC camera qabatay, waa lasoo bandhigaya. Markii lasoo bandhigay saacadaha soo socda uu kula wadaagaya. Miyaana ku dhihin? Ogow marka ciidanka dowladda waa shaqaynayaan. Adar haddaa shalay baxsan jirtay oo magaalada Muqdisho laba mar adoo Al-Shabaab lagu sii daayay, maanta baxsan mayse, maanta baxsan mayse. Dadkaa hore u leysay hadday jiri jireen, maanta dad dambaada leyn doonayaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa qof walba inaan marka ugu bishaareeyo in hay-addu iyo nabad sugiddu ay wadaan baaritaano dheeriya maalin maalin ka dambeysa. Hadda ninkan qabashadiisii dowladda Soomaaliya iyo shacabka gobolka Banaadir ama shacabka Dharkenley degan wax badan oo faa'iida iyo culeys saarnaa ayay ka dejinaysaa. Xaruntii ay iskugu tegi jireen, wuxuu sheegay inay xarun iskugu tagaan, xaruna iskugu tegi jireen oo markaasna loo dhiibi jiray bahalada qaraxyada bacaha ku jira loo dhiibi jiray, nin walba gurigiisa la aadi jiray, taleefon loo diri jiray, xabadii soo qaadan jiray, gaariga meeshaas yaala mataqaana ha, dukaankaas hor yaala mataqaana ha, soco moo jeeda ha, laftigiisa ha ku dheji, qaabkaas ku shaqaysan jiray. Waa Ilahay xamdigiis hadda wax badan ayaa booliiska ay maanta ama nabad sugidda ay gacanta kusoo dhigeen. Qof walbo ogow, gobolka Banaadir aad joogtaa. Shalay haddaa badbaadi jirta, maanta ma badbaadaysa. Shalay haddaa badbaadi jirta, maanta ma badbaadaysa. Ammaanka koraa loo qaaday, ciidamo tababaranaa la keenay. Maxaa intaasoo kun dowladdu shaqada ay hayso dadka qaar ma oga, laakiin anigoo kula wadaagaya xog sax ayaan kula wadaagaya. Wariyaashan magaalada Muqdisho joogo qaraxyada iyo balaayada inii soo gudbiyo xog ma in la wadaagaan aniga, laakiin xog saxa ayaan kula wadaagaya. Fiidooga sheergaree. Magaalada Muqdisho waxaa la keenay maalin dhaweyd oo niman caddaana oo khubaraha ay keeneen kaamirooyinka qarsoon. Qofka dadka in loo sheego loo fasiraa muhiima. Kaamirada qarsoon maaha kaamirada laamiga ku dhegan. Kaamira qarsoon lama dhaho baro. Kaamiro qarsoon haddaad aragto waa kaamirooyinka loo isticmaalo qalimada, kaamirooyinka loo isticmaalo kaamirooyinka jiingada la dul saaro. Bal warkayga dhegeyso. Kaamirada aan qarsoon waa kaamirooyin dadka waxaa rabaa laamiga hadda lambar 4 kaamira ku dhegan jidka markaa maraysaasa u fiiriya. Kaamirada qarsoon lama dhaho, waa kaamira caadi oo meesha la iskaga dhejiyo. Kaamirooyinka qarsoon cid bini aadan oo arki karta ma jirto. Siinka siimanka laamiga ka dhex taagan ayaa intii la furo oo silig lala geliyo ayaa meel kamid oo bool laga duleeliyey ayaa dhab lagu siinaya, ma dareemi karta. Kaamirooyinka qarsoon magaalada Muqdishaa la keenay, magaalada Muqdishaa la keenay, meel isku xidhan male.
Gaari ka yimid suuqa xoolaha oo aan kuu sheegayo oo Tawfiiq ka yimid oo ciidan dharcad ay saaran yihiin oo intay degeen dukaan sigaar ka qaatay oo la arkay oo kaamirada qabatay ayaa waxa lagu qabtay oo gaariyaal intii la hordhigay Cabdibilyaala lagu qabtay soo meel dhex maray asaas loogu himijiyey ayay hubka dhigay. Haddii diidan waa lagu shaqshaqay hadduu ciidan yahay. Markay dhigeen oo kaararkoodii la aqoonsaday ayaa waxay dhaheen meelaan u soconnaa oo waxaan diidanay in nala arko inaan dharka wadan. Bal warkayga dhegeyso, yaa soo arkay? Dadna ma soo sheegin, kaamiradaa soo sheegtay. Marka haddii maanta kaamirooyin badan ay magaalada lagu dhejiyey oo kaamirooyin badan ay socon yihiin oo dowladdu ay dadaalayso oo waddooyinkaan xiran, dadka qaar ninaa wuxuu leey niyo dowladdan wallahi dowlad shaqeynaysa maaha, wallahi dowladdaana dowlad jirta maaha, dowladdan wax jirta ma uu leeyahay. Maxaa dhacay? Waddooyinkii xiran, waxa qorshaa mayso, ma ogida adi. Marka hay-adda nabad sugidda iyo booliiska waxay laba jibaarayaan sidii amnigan gobolka Banaadir loo xakameyn lahaa. Maxaa lagu xakameynaya? Ciidan ma lagu xakameyn karo. Ciidan waddooyinkaa la dhigay, dhagaxaantii waa la furay, luuqiintii baabuurta ka soo baxayaan waa qarxayaan. Laakiin maxaa la sheegay? Garaashada ugu waaweyn magaalada ee la isticmaalo oo baabuurta cusub iyo lagu gado oo dadka badanaa baabuurta ay geystaan, kaamirooyin ayaa lagu xiray. Ma ogaan karta adi? Hee, ma ogaan karta. Xaggee ku badbaaday marka? Xaggee ku badbaaday? Magaaladii dhan wada camera markii laga dhigo oo meelaada ogeyn lagu dhejiyo oo maqaayadii shaaha ka cabaysay iyo mashiinka shaaha lagugu dhejiyo oo aad adoo hor taagan aadaad dareemayn, waxay sahlaysaa niman badan oo booliiska ay raadinayeen in lagu qabto ay sahlaysaa. Adi ma ogid marka, laakiin maqaayadaa iska soo gelay, kafeyaa dalbanaya, waxaa ka soo dhuumatay ciidanka laamiga taagan. Waxaynu ka codsanayaa fiidooga sheergaraysiin. Waxaanoo kale guulahanoo kale dowladda waa lagu taageeraa, ciidanka amnigana waa lagu taageeraa. Fideoga sheergaraya mise waa iskaga baxa? Please and please, waa inaad u sheergaraysaa dad badan oo hurdayaan ogeyn. Wallaahi waxaan kuu sheegay, wallahi qof bini aadan ogeyn ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihin guddoomiye kaalmo waa la taadi banaanbaxyo magaalada inay ka dhacayaana sheegto, waa ka dhaceen. Hadda waxaa sheegtay in ra-iisul wasaarihii uu dib heshiisiin wado, iyadoo weli la cilaamiyey in hadda beri ay dhacso Sheekh Umal. Hadda waxaa noo sheegtay iyadoo idaacadihii iyo wasiirka warfaafinta uusan hadlin ayaa waxaa noo sheegtay inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre baajiyey muxaadarada Sheekh Umal si aysan meeshaas dhibaato uga dhicin oo la xaliyo khilaafka culummada ee jira. Qof bini aadan ogaa ma jirto. Markaan leef ka baxay kabacdiyaa Khadiijo hadashay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hadashay in la baajiyey. Bal fiiri qofka marka waxaad ogaataa inaan fiicanahay. Dad badan oo aan magacyadooda la wadaageen, saraakiil badan oo booliis ka tirsan, nabad sugidda ka tirsan ayaa ila soo xiriiray, xogta fiican oo muhiimkaana isiiya. Saasaan dadka ugu soo horreeya. Idaacadaha waa ka horreeya. Kaba soo qadanka ra-iisul wasaare markuu seexo idaacaddaa loo geeyo, wasiirka warfaafinta ku hadla leeyahy. Wasiirka warfaafinta intaan la geen aniga waaba haystaaba already. Waxaa la rabaa marka inaad YouTube-kan meesha saaran ku xirnaato oo subscribe saarto oo gambaleelka furato. Waa mahadsantahay, thank you Leyla, thank you. Waxay tiri annaga haddaan shacabnahay nabadgelyaana deeqda. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videoga sheergaraysiin. Magaalada Muqdisho haddaadan ogeyn haddaan kuu sheegaya, haddaadan ogeyn haddaan kuu sheegaya. Wallaahi oo billahi watallahi suuqa Bakaaraha billions camera ku xiran, billions camera ku xiran, billions. Maxaa kan keliya, baqaarkan keliya maaha, baqaarkaas keliya maaha hal wado keliya ee suuqa Bakaaraha waxaa laii sheegay, aan rabaa inaan runta kuu sheego, intaasoo kunoo camera inay ku dhigan. Se u badbaadi marka? Ma badbaadi karti haddaa intaa qof disho aa baxsato. Jaha already booliiska intay ka rabaan mataqaanaa. Anaa rabta raba inaan kuu sheego, qofka intuu qof dil u baxsan karaa oo laga yaaba ciidanka markaas oo qof ku dil in markaas kabacdi laga gaaro uu meesha ka baxsado, laakiin sawirkiisii isagaana baxsanayn, sawirkiisa iyo isaga wallahi ma baxsanayo. Markuu meeshaas dil ka dhaco oo booliiska ay dilkii qofkii meesha tagaan oo la baaro oo qofkii la waayo, jaa kaamirooyinka dib loo baaraa sawirkiisa iyo qaabkiisa. Habeen walba howlgallada degmooyinka laga sameynayo oo dhalinyarada waddooyinka lagu la soo dhigayo ayaa lagu baaraya, oo nin walba nal weyn aan saas loogu shido. Habeen dhawd waxaa la ii sheegay degmada Hodan dhalinyaro badana inti la iskugu keenay meel oo tiro badan oo boqolaayiin aan nal weyn saas loogu shiday. Ilahan ku dhaartay, xaadda qofka xataa ma qarsoonayso, xaadda qofka saas. Dhalinyaradii alle istaag, adiga alle maya soo adiga istaag. Maxaa yeelay jaa gaariga dadan ku dhex gelan sawirkiina hay. Se u badbaadi marka? Ma badbaadis, ma badbaadis. Si walba haddaad sheegto ma badbaadis. Haddaa qof disha aad cararto, kaamiradaa kusoo sheegaysa, xaggee u baxsanay? Jaanisaa heshay berita waa kan calacalay. Hadda anigu degmada waxaan ka tegay Dharkeelni, ha kaa saarto gafuur weyne ku dhalo was, ha kaa saarto. Wallaahi billahi talaa shacabkiina dhex dhiga waay saasoo loo jarjartay inuu dad masaakiina laayo, nin masaakiin oo carruurtiisa u shaqatay oo shopping ku jira, dukaan shopping iskaga jira, qarax dhab ooba soo gala gaariga, waa la fiiriyey ora ka degtaba cabaarka bacdi bow fiiri. Muxuu ugu talagalay inuu ninkaas masaakiinkaa jarjaro iyo dadka u dhow meesha.
Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadin Soomaaliyada u sheego, videogaas share garee. Adeer, haddaa shalay badbaadi jirto, maanta ma badbaadaysid. Dowladdan qorshaheeda waxay tahay amniga maxaa lagu sugi karaa? Dadaa waxay moodaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inuu iska jiifo. Dadaa mooda, dad badan oo magaalada joogaa mooda inay iska jiifaan, laakiin anaa xogta ku siinaya. Dowladdan waddooyinkan intay iska xiratay ma jiijiiftee, shaqaa socota, shaqaa socota, shaqo waddooyinka dhan shaqaa ka socota. Ma ogid adiga? Booliiskii iyo nabad sugiddiyaa maalin walba su'aala isweydiinaya, dhahaya kaamiradan meesha ku xiran maxay qabatay? May ka dhinacan ka bedel, dhinacaas ku xir, halkaan ku xir, dukaankaas ku xir. Dukaano aysan dadkii lahaa joogin aa habeen madow intii la tagaa dhab lagu siinaya. Markaasaa caawo dhan maqaayadda nimankaan fadhiya, maqaayadda nimankaan fadhiya waxaa laga daawanaa taliska booliiska. Aa leeyahay nin Al-Shabaab ag fadhiya, aa leeyahay kaas mataqaana? Ma ogid kaas mataqaana? Maya. Kaas mataqaana? Haa, waa aqaana, kaas Al-Shabaab ahaan jiray. Ja isagoo shaahis iska cabaya aa ciidan imaanaya, istaag, dhab, waa la keenaya, waa la baaraya, waa la soo ogaanaya. Fiir, ma ogid adig? Mada ma ogid. Waxaan rabaa marka, badbaadi maysid haddaad hadda gobolka Banaadir joogto, isdhiib ee ciidanka u tag, waa lagu badbaadinayaa. Haddii kale kii maanta waa la jarjarayaa. Shuutaa beri dambe shuutaa tagay, waxaa leeyahay hebel oo gaariga doraad lambar 4 ku xiray, maxkamadda qalabka waxay ku xukuntay dil toogasha. Beri madaxa laga tooganaya, beriye madaxa laga tooganaya. Hal qofna ma naga dilin, hal qofna ma naga sababsan. Bal fiiri, waa Ilahay xamdigiis. Haddii marka magaalada Muqdisho aad joogto, waxaan ka codsanaya inaad videogaa share garaysiin si ay dad badan u ogaadaan. Videogaa share gareeya. Shaqaa socota, shaqaa socota, shaqo qof walbaa ku farxo. Shaqaa socota. Wallahi hada badbaadeen oo bilaahi oo tallahi hada badbaadeen, inaad badbaadeen anaa hadda kuu dhaartay. Qof walba ogaad. Hadda waxay leeyihin guddoomiye, wallahi maasha Allah waa fiicanta dhaartaada, wallahi caadi maahay dhen. Maxaa yeelay waa akiidina inaad run ay tahay aad badbaadeen. Daraad maxaan ku dhahay? Leefkan kan ka hor kasii horreey maxaan ku dhahay? Kaamirooyina booliiska meel ku xirsan. Haddii maqaayadihii la diiday, hoteeladii booliiska toodayaa qarinaya. Maanta maxaa soo baxday? Inay ninkan kaamirada qarsoon ay fiiri, ninkan kaamirada qarsoon inay qabatay. Ciidan ma qaban, qof shacab ma qaban, yaa qabatay kaamirada? Isagoo remote-kii gacanta ku haysta aa 30 qori saas loogu qabtay. Naxdin oo naxay, qori baasha waaba tuuraba bak. Markay dhul ku dhacda gaariga waaba qarxay. Haddaysa qarxi lahayn waa laga qaadi lahaa gaariga, awal dhihi lahaa waa kan, waa laga furi lahaa tagto. Laakiin waxaa qornaa in labadaas qofood oo jidka maray ay ku dhaawacmaan bis. Bal fiiri, waa Ilahay xamdigiis. Adi ma ogid. Dadka waxay leeyihin ninkaan wallahi dadkaan shaqaa lagu soo qabtay, booliisku waa dadaalayaan ay haddaa dadka waagi u baryeen, laakiin ma ogid, anaa kuu sheegaya, ma ogid. Wallahi hoteelada qaar, wallahi hoteelada qaar ay ku dhegan yihiin, hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho, walaa xeebta Liido, walaa ka gees ka gees, kaamirooyina ku xiran. Booliiskaa daawanaya, booliiska niman Al-Shabaabaa la fadhiya, niman Al-Shabaabaa la fadhiya. Alleey ma taqaana? Maya. Kaas ma taqaana? Maya. Maqaayad hebela laga wareejina. Saa ujeedada waxaa loo gudbinaya suuqa Bakaaraha. Alleey firi, ay ninkaas ma taqaana? Weligaa ma aragta? Maya. Ninkaan ma taqaana? Weligaa ma aragta? Dheg, maya. Waa la soconaya. Ka dukaana lagu aadina, ninkan dukaanka ma aragta? Maya. Fiiri adi, nin adi xaggee ka howlgeli jirta? Aa la yidhi mid runta markaan kuu sheego, midaa la qabtay, waxaa la xaggee Cabdila Shideey yiri. Cabdila Shideeye inta fadhisa oo moobeelada gadaysa iyo inta dukaanada leh iyo midka ka soo baxaya kulli CC camera laga daawanaya, halkaana laga daawanaya. Haddii uu ninkaan sheego yidhaha ninkaas waa aqaana, ja already ninkaan yidhaha waa aqaana, gacankaa lagala hadlaya. Alle ma jeedaa ninka shaatiga noocaas wata, Cabdila Shideeye, waddada noocaan, dhinacaan mar dhinacaan af toddoba qoryaa lagu wada qabanaya. Alle ha ninkaan miyaa qab oo lala soo baxaya. Cabaar ka baxay suuqa, waxay leeyihin waraa ninaa lala baxay. Ma ogdaad maxaa loogala baxay? Yaa sheeg, kaamiradaa sheegtay, xaggaa laga daawanaya. Xaggee ku badbaaday marka? Xaggee ku badbaade? Wallahi hada badbaadeen oo bilaahi oo tallahi hada badbaadeen. Haddii shalay magaalada Muqdisho inta qaari qarax ku xidhijiso aad baxsato, ama gaarigaaga garaashkan haddii qarax lagu soo diyaariyo, garaashkan qarax inta lagu soo diyaariyo dadka lagu leen jiray, haddii shalay garaashkaaga baabuur badan oo qarax ka baxday, maanta badbaadi maysid. Maanta hee badbaadi maysid. Intay goorgoorta is soo dhiiba oo ciidanka isku soo dhiiba, waa lain badbaadinaya. Anaa hadda kuu caddaynaya, waa lagu badbaadinaya, dhaqan celina lagu geenaya. Ninkii yimaado oo ciidanka booliiska u yimaado oo yidhahdo anigu nimankaasa ka tirsanaa, nimankaasna waa kuwaas, si qarsoodiya inta ku timaado booliiskana xog badan aad siido, adigan dhaqan celin. Beri waxaa laga yaabaa jaamacad in lagu diro. Berito dowladda waxaa laga yaabaa inay intay meeshaas geyso kugu xukunto, wax lagu baro, in jaamacad lagu diro, adiga laftigaaga ciidanka dowladda kamid noqotay oo beri dalka aad daafacday. Bal warkayga dhegeysa. Laakiin haddaad tiraahid maya, meeshaana iska fadhinaya, nimankii odayaashaan u shaqaynaya, sida maanta lagu soo qabtaa lagu soo qabanaya. Keliya maaha in qarax gaariga ku dhijisa lagu soo qabanayo. Kaamiradaas nimanka daawanaya wuxuu daawanaa qof walba oo jidka maray, qof walba oo jidka maray. Kaamiradan maxaa lagu arkay?
Ma ninkaana la daba socdaa moodaa? Maya. Ninkaan xagguu tegey? Lambar 4 tegey. Maxaa loo qaban waaya? Qof walba intaasoo ogaada xaqiiqada saxda waxay tahay, xaqiiqada saxda oo aan rabaa inaan kula wadaa. Lambar 4 uu tegey, uu ka soo saxiyey ninkaan. Taleefona loo soo dir, ka soo tegaali. Lambar 4 baabuur ciidan ma fadhiyo miya? Qof oo aad baabuurkiisa taraa kaleen ma joog? Maya. Soo baxa layiri, sooba imow, soo baa laga weyneyni. Soo markuu arku warwareegayo, wuxuu yidhi gaarigaana ark. Intaas uu warwareegayo, ninka kaamirada fadhiyo booliiska wax wadada maraya dhan uu daawanaya oo ku haya ninkaan gaari ku dhajinayo ark. Fiiri caqligaaga xisaab. Marka maxaa keenay ninkaan inuu kaamirada daawanayo? Waa lala fadhiyaa, ninaa la fadhiya aley mataqaanaa? Maya. Aley waa la istaajinaya qofka isagoo taagan aley ninkaan sawirkiisa mataqaana? Weli meel ku aragta? Maya. Soco, soco. Marka uu ninkan ka gudbo, uu sooba tago, haddii xataa oo la sheego inuu Al-Shabaab yahay, uu ku gudbo, uu lambar 4 usoo gudbo, jaa already kaamirada kusii xire, maqaayadda uu fadhiistaa loogu imaanaya. See ku badbaadi marka? See ku badbaadi, adeer? Ninka caawa ku quus qaado. Haddaan been badan leef ka sheegay oo dadku ay Ismaaciil oo beenaan wadaa, booliiskan camera meel kuma dhejin iyo lama yaqaanay, haddaad dhegaysan jirtay, caawa caawa aamin, caawa iyo aamin, wax kale aamin. Soo ninkaan camera CC camera ma lagu qaban? So isagii ma sheegin inuu intu ka yimid Dharkeenley, lambar 4 tegey, lambar 4 joogay, saacado badan ka baxa, sooba aaday markuu ninkan qaraxa ugu xiray. Waxaan leeyahay qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, videogaas u share garee. Al-Shabaabka magaalada Muqdisho jooga waxaan leeyahay isu soo dhiiba. Kuwaas duurka ku jira waa dagaalamayaan, waana dhimanayaan. Ciidan Danab iyo militariya la dagaalamaya, waa dhimanay. Afgooye wixii saas ka xiga horta ma noolaanayso, ma lagu qabanayo. Horta ha sugin haddaa Afgooye dhinacaas ka xigta inay ciidanku qabtaan, waa lagu dilaya. Afgooye meeqa lagu qabtaa? Habeen laba lagu qabta, bartay ku dileen ciidanka. Ha sugin in laguu soo gudbiyo Xamar, laakiin Xamar naxariis hataa, dhaqan celin hataa. Haddaad Xamar dhexdiisa joogto oo magaalada Muqdisho aad dhex joogto, isa soo dhiib oo ciidanka u imo dowladda, oo ciidanka dowladda u imo si lagu badbaadiyo. Laakiin qarsoodi maysa, adiga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo naagtaada qarsoodi maysiin. Haddaad maalin badbaadi, maanta badbaadi maysa. Intaas oo kun oo camero, degmo aysan maanta camero million isku xireen ma jirto. Wallahi nabi ku sheegay, degmada Wardhiigleey ku dhashay, dhalinyarada joogto waxay ii soo gudbinayaan maalin walba booliis guri gelay, booliis guri gelay iisoo gudbinaya. Cabaar kabacdi waxaa leeyahay ninaa galay gurigan oo camera qabatay. Dhalinyarada maqaayadaha jooga iyo Wardhiigley waxay iisoo gudbinayaan markay dhahaan guddoomiye guriga la galay caawa, ara guriga maxaa ka jira? Ay leeyihin guddoomiye, cabaar kabacdi CC camera ninay qabato la daba joogay ayaa guriga galay. Fiir, waa la daba joogay, waa la daba joogay. Intaas keliya ku deeqda. Marka badbaadi maysid ee isi soo dhiib, waa lagu badbaadinayaa, waxaa lagu baranayaa, naxariisaa helaysaa, waxaa lagu barayaa, bal warkayga dhegeyso, waxaa lagu barayaa dalkaaga dadkaaga u shaqeynaya. Haddaa is dhiibto waa nabadgelay, shuut waa ka nabadgelay. Laakiin maalintii adoo wax faraha kulahay ama intii ninkaanoo kale uu qash bixiyo gurigii la tago oo guriga ku shirayseen la tago, badbaadi maysid. Aniga intaan fadhiya hadda maanta u imid, ma lagaa yeelayo, ma lagaa la yeelayo. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, nimankaas gaarsiiya. Waxaa la barayaa dalkaagiyaa joogtaa, imow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha booliiska iyo nabad sugidda taliyaheeda kulli waxay ku baaqeen dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta inay yimaadaan, waxbarasho la siiyo, dhaqan celin loo sameeyo. Cid bini aadan dilaysa ma jirto. Xaggee lagu arkay Al-Shabaab la qabto, Al-Shabaab is soo dhiibay oo weli tiirka la geeyay? Xaggee ku aragta? Ma jirto. Kuwaas waaba is soo dhiibeenba. Adiga waxaa lagaa rabaa adoo socda inaad tagto, adoo socdo ay tiraa nimankaas ka tirsanaa, xogtaasa ini haya, nimankaas intaasoo bilowda ay kaaminayeen, intaasoo qeybaan ka qayb qaatay, waxaan ka rabaa hala badbaadiyo, xogtaasna waa kuwaas, gurigaasaan degannahay, gurigiina waa la qabanaa, raggiina waa la qabanaa, adigana dhaqan celina heli, kuwaasna tiirkaa la geenaya. Adiga berito suudkaaga ku xirnaanay, adiga suudkaaga ku xirnaanay, magaalada oo caafimaad ugu noolaanay. Laakiin hadda badbaadi mayse. Ninkii hadda la qabtay, dadku waxay moodaan in xabsi la geenayo. Xabsi lama geenayo, xabsi lama geenaya. Xarunta laga hago kaamerooyinka la geenaya. Qashtab wuxuu bixinayaa uu yaqaano nin walba oo nimankaas la shaqeynaya ayuu bixinaya. Gacmuhu ka xiran yahay, halkaasuu fadhiya. Waxaa leeyahay ninkaan ma taqaanaa? Waa screenshot looga qaaday. Qof walba oo dhalinyara meesha maray, ma taqaanaa? Maye. Kan ma taqaanaa? Maye. Kan ma taqaanaa? Ilaa intaas uu sheego niman kamida nimankii oo jid maray. Markii laga dhamaystiro oo waxaasoo dhan la helo oo rag badan lagu qabto, kabacdiyaa tiirka la geenaya. Waxaan rabaa marka qof walba idaawanaya inaad videogaas u share garaysa. Ciidanka dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinayaa shaqada ay hayaan. Shacabka gobolka Banaadirna intaas ogaada, lana shaqeeya ciidanka, ciidankana la shaqeeya. Waxaad ogaataa shaqo fiicanaa socota.
Shaqadii tii ugu fiicneed oo aan sugayn, wax badan aan sugayn, magaalada Muqdisho aan ku dhashay, wax badan ayaan waxaan ka waayay ciidanka. War sare u qaada amniga, war sare amniga loo qaada. Nimankan waa la qaban karaa, anaa qaban karaa. Anigaan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir haddii laga dhigo waa soo aruurinaya. Been makuu sheegay? Sababtaa dalkii dalkan u shaqeynaya. Laakiin saraakiil hurdas oo xilal iyo darajo la iska siiyey oo ciyaal iyo yara oo raba inay gabdhaha ku shukaansadaan, waxaan ahay sargaal gacankiina gacanta ku wato, adeer, dal ma maamuli karaan. Runtaa sheegayna, dal ma maamuli kartiin. Waxaa la rabaa wiilka inuu 24-ka saac liyada iyo BV intu ku mashquul lahaa inuu ku mashquulo degmadii loo idmaday. Ma jirto hadda, wallahi. Ciidanka nabad sugidda, Haramcad iyo booliiska iyo nabad sugidda maahe, ma arkay si taliya lagu leeyahay degmadiisii howlgalo ka wada. Nasiib darrada meel laga haysto. Waxaa la rabaa taliyaha xataa afar wiil oo qoryo wada taa wato, luqyintu iska bixinaya, labana waa isdaba dhigaya, xagga mar, xagga mar, xagga mar, xagga mar. Kii la qabto waa la qabanaya, istaagaa leeyahay, yaa ku yaqaana adiga? Ribooda laga qoraa, sawraa laga qaada, isaa shaqaysanaya, waa degmadiisa uu ku ammaanay leeyahay. Ma jiro, darajaa la iska siiyey. Gabadhu arka wuxuu leeyahay, yew, aniga waxaan ahay taliye hebel, waa ku shukaansadaaba, dad ku shukaansanaa. Marka waa waxaan la qaylinayna waxa waaye in sare loo qaado amniga, in sare loo qaado amniga oo shacabkii loo shaqeeyo. Nimankan waa la qaban karaa. Nimankan hadda ninkaasi aniga isku facana, ninkaasi aniga hadda isku facana, wuxuu iga wen yaha male. Bal warkayga dhegeyso. Al-Shabaab uu u shaqeynaya inuu ninkaas guushii waa gaaray, laakiin Ilaahay ninka uu inuusan qofna ugu dhiman Ilaaha diiday isaga. Laakiin waxaan ugu talagalay inay dhowr qofood iyo isaga ninka ugu dhijin ku dhintaan, laakiin shaqadiisa waa oofsaday. Laakiin waxaa laga rabaa wiilka dhalinyarada ee darajada haysta ee booliiska ama nabad sugidda, waxaa laga rabaa ninkaan shaqadu ku guuleysto kale inaan ku guuleystin oo guryo dalaq tiraayiin. Saraakiishii hore nabad sugidda waxaan ku ammaanaya oo marnaba aan ilaaweyn, gaariga ninkaas qarax ku dhigtay, 2 beri kabacdi waa la soo qabtay. Hebelaa nin dilay, 2 beri kabacdi waa la soo qabtay. Maaha in markaas la qabto ma dhahay aniga, haddaa la qabto ma dhahayo, laakiin waa in juhd lagu bixiya in la soo qabto, yuusan ninkaas ka dambeyn. 2 beri kabacdi ninka waa dugmay, isagana waa laga dabageena shoot, waa kanaan leey ninki uu leeyahay, ha, aniga hebel waa naloo soo diray, ninkaan saasa ku dilnay, ama tiirkaa la geenaya. Al-Shabaab waagtaas waagaasi carareen, waa carareen hadda. Laakiin ogaada, midii mid ka darnaa timi, kaamirooyinaa la isticmaalayaa, ninkii la qabto siruu bixinayaa, isi soo dhiiba, isi soo dhiiba si loo badbaado. Waxaan leeyahay qof walbo iraadinaya, qof walbo iraadinaya, qof walbo iraadinaya, qof walbo iraadinaya, waxaan leeyahay wixii xogaa haysan noo soo gudbi, wixii xog aad haysan noo soo gudbi, si bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan shaqada socota, shaqada socota, si qof walba bini aadan u arkaan. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda. Ciidanka ammaanka ma kala saarayo, booliiska, nabad sugidda, asluubta, ciidanka amniga magaalada Muqdisho, waxaa leedihiin biladaa leedihiin sida ninkaas aad u soo qabateen maanta iyo shaqada iyo xogta dheeriga aad soo aruuriseen. Waa idin kaga mahad celinayaa. Bulshadana waa u soo bandhigteen, waa idin ka qabnaa. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya, shacabkana waxaan leeyahay ciidanka dowladda la shaqeeya si looga guuleysto nimankan dhagarqabayaasha, si nimankan dhagarqabayaasha looga guuleysto. Waa easy, waa easy, waa shaqaysanaya, anna waa shaqaysanaya, intaasaa loo kala guuleysan karaa. Meesha dhibaatadaas taalla waxa waaye saraakiisha dowladda, booliiska iyo nabad sugidda, dhibaatada shacabkaysa waxa waaye darajooyina la iska siiyey, ma shaqeeyaan. Xaqiiqada jirta waay. Laakiin nimanka Al-Shabaabka waa shaqeeyaan oo gaari qarax magaalada waa soo geliyaan, baabuurna qaraxya waa ku sameeyaan, dadna waa dilaan, shaqadoodii qabsadaan. Haddii la helo rag saas u shaqaysanaya, rag saas u shaqaysanaya haddii la helo waa laga guuleysanaya. Rag saas u shaqaysanaya oo 24-ka saa daba so oo ninkan saaka markuu soo kaco yirahda, niyow, waaxda hebel waa in aan rondo samayna, aanan baarna, aan soo baarna. Dhalinyarada waa loo tegaa, keenaa leey teleefanadeen, waa la baaraa, masiijada la baaraa, ma diidi karaan. Ay adiga maxaa ka shaqaysaa? Waa la qoraa, waa mahadsantahay, sawraa laga qaadaa, ma diidi karaan, sharci wa, ma diidi karo. Aniga kaala hadda sawir iga qaad, sababta haddii sawir laga qaado beri waxaan ogaanaya inaan nadiif ah. Sawraa laga qaadaya, waa la ogaanaya, waa la soo baaraya, beri ma badbaadaya. Marka waa la weydiinaya, gurigaaga aaw, aabaha, hooyada. Hadduu yidhahdo aniga cidna lama nooli, hooyada iyo aabbahay waxay jirta halkaas, adigooba laguu baahan yahay, adiga booliiskaaba u shaqeynaya, waa lagu baahan, waa lagu xiraa, CID da lagu geenaya, waa lagu soo baaraa inta magaalada aad joogto, guryaha seexan jirtay, waxa dhan kaamirooyinka laga soo baaraa, dambiilaa noqonaya. Bal warkaysa fiican dhegeyso. Haddii la wada shaqeeyo nimankan waa laga guuleysanaya. Shaqo shaqaa celisa, shaqo shaqaa celisa. Tusaale ahaan dhinaan shaqaysan shaamalay Soomaalidu tiraahda, been ma. Haddaan halkaan iska fadhiyo 24-ka saac, aan meeshaan iska fadhiyo, lacagaa u baahanay, internetaa isticmaalaya, telefonaa isticmaalaya, waxaa una u baahanay lacag, fadhiga waxba kuma soo kordhinay. Haddaa baxdaa shaqaysto, lacagaa heleysaa. Labadeena arrimaha magaalada Muqdisho ka jira waxa waaye niman shaqaysanaya, niman jiifta oo darajooyinka guryahaas ka dhigtay Iyo kuwa gabdhihii ku shukaansanaya liida. Waxaa arkaya cunug yaroo gacan halkan ku wata liido, saas ka siinaya, saas ka siinaya. Haye haye, maxaa ahayd adiga? Or meeshaan isuus kaan baanee, or tag degmadii lagu imaday, or tag degmadii lagu imaaday, gabdhahan iyo dhowcilahan iyo raggaan istuus ka tag. Adeer, labadaas saasa intaas yartaa waay magaalada wax ka maqan in la wada shaqaysto oo nin walboo darajo la siiyey oo saraakiila la magacaabay inay shaqo tagaan. Nimankan shaqaa loogu guuleysan karaa, nimankan shaqaa loogu guuleysan karaa. Shaqada hadda waa badata. Marka raggaa shaqaysanaya, taleefonka 24 qabanaya. Hay, i waram, waxaasaan aragnay, gaarigaas ka shakinay. Hay, dhaqaaqa, gaariga waa la qabanaya. Waxaa leeyahay okay, gaarigan waxba maahayn, aw ninka iskala meesha ka qaado leeyahay, soco. Taleefonkii waa biis, taleefonkii booliiska lambarkii 991. Wallaahi oo billahi watallahi, sargaal booliisa xogta saxda isi waa BCU. Habeen iyo maalin taleefonka laysma saaro. Shaqadii dowladda dheeriya ka dhigto raggii in rag lagu bedelaba oo ragna ay duhur shaqeeyaan, ragna cashir shaqeeyaan, ragna habeen shaqeeyaan, in raggii aysan qofkii maanta dhan joogay aysan olda joogin, in riboodka qof walba uu qoro. Bal warkii Ingiriis, in kaamirooyin dheeriya magaalada lagu dhejiyo. Shaqadii way socotaa, laakiin ciidankaan rabaa in booliiska iyo nabad sugidda ay shaqeeyaan intay dadka dhexdhex mari lahaayeen oo darajooyinkooda na tusi lahaayeen. Waa ognahay darajadiin, waana kugu faanaa markaa ninkaan kale soo qabato, laakiin markaa suuqyada iyo BVU iyo liida iyo aad maraysid, adeer, kugu ammaani maaha inaad gacan halkaas gashato oo aad saas tiraahdo, saas aad tiraahdo, gaarina qarax lagu dhajiyo, wiil yarna la dilo, la yidhahdo horta aaw ciidankii degmadii, la yidhahdo taliyihii degmada xalay wuxuu joogay gabdhuu la fadhiyey. Bal fiiraade, taliyihii degmada gabdhuu la fadhiyey Liido. Adeer, darajooyinka iska dhiga, kaalay dadka la baashaala, darajooyinka iska soo dhiga, ragaa ku shaqaysanaya, ragaa hee ku shaqaysanaya. Adeer, baasha waa laga maarmaan, laga maarmaan in runta la sheego. Dowladdu way shaqaynaysaa, saraakiisha ciidanku waa shaqaynayaan. War warka dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxaa ka go-an in dalkan xataa Cumar Finish, madaxweynihii iyo Cumar Finish, ma ogid adig, madaxweynihii iyo Cumar Finish iyo taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugiddaa shiray, saxaafaddana looma sheegin. Ma ogid adig, anaa kuu sheegay. Maxay ka shireen? In culeyska dalkan ama shacabkan sida yaalla looga qaadi lahaa in la badiyo howlgallada iyo kaamirooyinka, in la badiyo si xoog badan loo helo inta wado, inta maalmo ay xiran yihiin, in xoogag dheeriya la helo, bal in baabuur la helo, in baabuur qarax sida meel intuu maraa la arkay la qabto, in la fashiliyo, in xoogaha shaqada kor loo qaado. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, kulli waa la isku raacay. Aaw ciyaalkii darajada marka BVU wareegayan iyo liida iyo isagoo gacan inta ku wata, xataa qaara laba laba gacan wato, midna intuu ku dhegaya, midna gacanta ku haystaa, waaba ku xarakoonayaaba, iyo shaatiga intuu dhexda ku xirto. Degmadiisiina wiilaa lagu dila, gaarina waa lagu qarxiyay. Bal fiiraadi, cabaar ka bacdi markii nala soo gudbiya aan leenahay, waray waraaw ciidankii saldhig, warniyo saldhiga hadda caaw anaa hadda midaa wuxuu ku leeyahay gudoomiye, saldhiga haddaan tag dhagaxan ku tuuri karaa, caaw saldhiga dhagaxan ku tuuri karaa, bumba iska dhaaf, cidii soo bursanaysana ma jirto. In lagaa baqaa waay in habeen iyo maalin saldhiga in la yimaado. Maxaa keenay? Waxaa keenay nimankan BVU iska wareegaya iyo liida iyo aa keenay. Laakiin hadduu taliyaha joogo oo habeen iyo maalin la yidhahdo caawa intay aadeen, habeen dambe intay aadeen, habeen dambe intay aadeen, habeen dambe inta habeen dadka la waalo, la yidhahdo caawa waa na joogaan ama caawa xagga aadeen, haddana isla meesha habeen dambe lagu noqdo oo roondada la joojiyo oo kii jidka maraya la qabto oo gaariga jidka maraya la qabto. Gaarigaa ka hor yimid, istaajiyaa leeda, brother, taagnow meeshaada. Haye, maxay ahayd gaarigaan yaale fur gadaal, waddadaa maraysa laamiga waa shaqaynaysaa, dhinacan kalaa marta gaarigaa aragta waa istaajinaysaa. Gaarigaas waxaa laga yaabaa ciidankaas u socday inuu isku qarxiyo, laakiin adigaa qabtay, waa fashilaysa. Waa la shaqayn karaa, waa la shaqayn karaa, dalkan iyo dalkan waa loo shaqayn karaa. Laakiin wiilal yar yar oo qurux badan oo darajooyin hadda la siiyey oo BVU liida fadhiya, wallahi gabdhaha qaar ay sawiro iga soo qaado, wallahi na beenii sheegin, intay isoo wacaan ila guddoomiye meesha ka hadlaysa caawa degmada Wada Jir taliyahooda intuu fadhiyaabay. War degmada oo dab ka kacay oo dadka lagu dilay oo qarax ka dhacay, taliyihiisa intuu fadhiya, xaguu fadhiyaa? Liida fadhiya. Taliya waa mahadsan tahay, already taliyaa noqotay, darajada iska dhig, ma shaqeynaya dheh. Hadhowda waxaa lagu leeyahy taliyihii hore ee degmada darajadaada waa haysanaysaa. Nin shaqeynaya loo dhiibaa, nin shaqeynaya loo dhiibaa. Magaaladan Muqdisho intaasaa ka maqan, magaaladan Muqdisho intaasaa ka maqan. Guddoomiye degmo oo gabdhaha shiishooyinka la cabay, gabar guddoomiye degmaa oo shiishooyin liida ku cabaysa, oo guddoomiyaal degmo laga dhigay, taliyaal gabdho istusaya oo liida joog, bal warka iga dhegeyso, ayaa dalkeenii iyo degmadeenii iyo magaaladeenii horay. Dadka waxay isweydiiyaan magaalada Muqdisho degan, dadka magaalada Muqdisho waxay isweydiiyaan dowladdan way fiican tahay, laakiin 2014, 5 sano hadda ka hore, guddoomiyaashii shaqayn jiray ee degmooyinka ayaa kuwan ka fiican.
Guddoomiyaashii degmooyinka 2014 ayaa kuwaan ka fiican. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa la yidhi degmada Dharkeenley uu ninkan ka yimid, caawa ninkaan la qabtay degmada Dharkeenley uu ka yimid. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In nin Al-Shabaab uu degan yahay iska dhaafe, nolosha qofka markuu gelayo ayaa wax la iska weydiin jiray. Anoo Ismaaciila markaan rabo qaraaba salaam inaa aado ama aroos wiil saaxiibkay ka dhacay markaan rabo inaa aado ayaa wax la iska weydiin jiray, ayaa ribood iyo caddeyn ku geli jiray. Degmada Wardhiigley nimanka Al-Shabaabka ee dadka dila laamigaa lagu jiidi jiray, guryaha laga soo qaban jiray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa hadda isbedela marka? Hadda waxaa yimid markaasna guddoomiyaha degmada amar ayuu taliyaha degmada siin jiray oo dhihi jiray 5 habeen degmadan kama bixi karta, 5 habeen saldhigii degmada xaafaddaa ka shaqeynaya waa rondaynay uu shaqayn jiray taliyahaas. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu yidhi waxaad ka amar qaadanaysaa guddoomiyaha degmada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maanta guddoomiye iyo taliya aan is aqoon, taliya nabad sugid iyo taliya booliis aan is aqoon, hadday rabaan isku dhacaya. Waa sida caadada magaalada Muqdisho ka dhactay, ciidan isku dhacay waa caadi ka tahay. Waxaa maqlay ciidan nabad sugida iyo ciidan maxaa lahay haramcada isku dhacay oo kuwa booliiska asluub iyo booliisa isku dhacay. Waa sida caadada magaalada Muqdisho ka dhacday. Maxaa yeelay nidaam ma jiro, nidaam ma jiro, nidaam ma jiro. Dowladda waa shaqaynaysaa, saraakiila la magacaabay, laakiin saraakiishii la magacaabay ayaa nidaam keenin. Maxaa yeelay madaxweynihii nidaam keenin, ra-iisul wasaarihii nidaam, taliyihii booliiska nidaam. Saraakiishii la magacaabay ayaa waxaa la rabaa taliyayaasha ku xiga inay nidaamkii madaxweynaha qaataan, ma qaadanayaan. Nin walba wuxuu leeyahay nin aniga taliyaha aan saaxiibanahay ama taliyahan qaraabanahay waa lay dalacsiiyey, madaxweynaha bila sharaf guddoonsiiyey. Mid iga hoo marka ninkii hadda i daawanayay Maxamed Deeq waa taliyaha saldhigga degmada Hurwaa. 3 mar ayuu ku dhaawacmay degmada. Waa Hurwaa, Hurwaa iyo Wardhiigley. Maanta Hurwaa ay amni fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallahi bay kuu sheegay. Ninkaas sida la ii sheegay, waa sida la ii sheegay, haddana waa i maqlaya, waa i daawanayaa, iga raallahow hadday been tahay. Ninkaas sida la ii sheegay 3 badaa ku dhacday oo Al-Shabaab ay u geysteen, oo xataa habeen isagoo roondaynaya dagaal leefka leef iskaga hor yimid ku dhaawacmay. Waa taliyaha saldhigga degmada Hurwaa. Ninkaas magaaladiisii iyo degmadiisi wuxuu ka dhigtay nabadu ka dhigtay. 24-ka saac meeshaasu jooga, ma soo baxa xataa sida la ii sheegay. Habeenii maalina waa rondeeya. Wuxuu mudan yahay in darajo in la dallacsiiyo ayuu mudan yahay. Hadduu Ilaah yirahdana waa tegi doonaa Hurwaa. Hadduu Ilah in la dallacsiiyo oo dowladdu ay dallacsiido mudan yahay. Sida ciyaalka xuunka Liida iska imaanaya, Liiday joogaan, Liido taliyihii degmada Wardhiigley iyo kii Hodan iyo kii degmada Wadajir iyo Liiday joogaan, Liiday wareegaya. Adeer, dalku saas looma shaqeeyo. Adeer, dalka noocaas ma looga shaqeeyo. Naga daaya ciyaarta, soo shaqaysta dalka, dadka la baashaala ma laynii diidayo, laakiin degmadaada nabad ka soo dhigo, lagu haysaaro. Guddoomiyaashii degmooyinka 2014 iyo taliyayaashii degmooyinka qaaraa waxay aadi jireen holiday. Wallaahi oo billahi watallahi aan rabin magacyadooda inaan ka sheego. Holiday ay aadi jireen, qaarna carruurtooda booqan jireen, qaarna xaaskooda booqan jireen. Degmadana wax dil iyo iska dhaaf, wax qarax xataa kama dhici jirin. Adeer, markaa gurigaaga nabad ka dhigato ayaad meel walba damaashaad u aadi kartaa. Dowladda Soomaaliya mar walba waa u sheegaa, videogaan u sheergaraya, mar walba waa u sheegaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka maqan in ciyaalkan xuxunkaa lagu shaqeeyo, in la yidhahdo war darajadan waxaa laidin siiyey oo dowladdu sharaf idin yeeshay, darajo aadan maanta ku helin waxbarasho. Darajooyinka booliiska iyo dadka waxbarasha uga bixi jirin, darajo aad ku heshay waxbarasho ama jaamacad uga soo baxday maaha, laakiin waa lagu siiyey. Taliya laba xidigle, thank you taliya, waa mahadsan tahay, waa ku taaganay. Ya adeer, baashaan beenta intiina laka daayo, shacabka iyo degmada loo shaqeeyo. Ninaa wuxuu ii sheegay degmada Howlwadaag degan, wuxuu yidhi guddoomiye se u soo socdaan, aniga haddaan rabo inaan bajaaj ku maro saldhiga ma mari karo, waddada waa xirantahay, ciidan aa fadhiya. Nina Al-Shabaab se usoo socda bumba oo ciidanka se u jooga oo ku tuuraya, waa baxayaa, si nabadu ku tegaya. 2 habeen ka bacdi waa imaanaya, isla sidii ku tuuraya. Waa shan see nin degmadaydii anoo jooga oo intuu yimaad bumba iga soo tuuraya, si uu iga soo tuuraya. Caawa mar idaga anaa isdagay, mar labaadna idagane maya, mar koowaad idagay, Allah idagay, mar labaad anaa isdagay. Bal warkayga dhegeyso, mar hadduu igu soo tuuro mar labaad ma igu soo tuurayo. Waa inaan kaarta ka bedelan aan la imaadaa. Saldhiga dhan waa guurinaa, meelaha xaafad qaar kamid aan dejinaa. Bal warkayga dhegeyso, isagoo niif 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 le oo soo socda marka saas tuura, bag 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 bag, madaxa ka togin. Qof da maalin dambe ku imaanayo.
Maxaa leeyahay? Nin saldhigga degmada Howlwadaag bamba ku tuuray, laamigu yaalla. Mid dambe uu ku soo weeraraya habeeraate ma jirto. Adeeryaalow, aan ciyaarta masaajid ka dayno. Waa mahadsan tahay Saadaam, commentigaaga hadhow aan ka jawaabi doonaa. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaad ogaatid shaqo yaraa dhiman. Nimankan dhalinyarada ee xaafadaha iska jooga Al-Shabaabka waa lagu shaqeeyaa. Adna waa mahadsanta, waa lagu shaqeeyaa. Shaqadoodii qabsadaan. Laba nin oo Al-Shabaab soo baxe, meel hebelay imaanayaan, cunugii madaxa bada ugu dhufanayaan, waa tegayaan, si nabaday ku tegayaan. Waa wacayaan, waxay leeyihin waa murtadkii gobolka Banaadir u joogay, guddoomiye, waa fulna dilkii. Okay, caadada sida ahayd marka dowladda Soomaaliya ama ciidanka amniga, caadada sida ka ahayd, ciidanaa imaanaya, waa la roondaynaya, dad meel iska fadhiya la caruuraya, cabaar ka bacdi waa la weynaya, waa la iska sii daynaya, ilan dadkan ilan Al-Shabaab maa waa la yaqaanaya sida caadadaheed. Cabaar ka bacdi maxay idaacadaha magaalada Muqdisho soo qaadayaan? Nimanaan heebtooda garanayn oo biskolada ku hubaysan ayaa wiil dhalinyaraa ku dilay. Kabacdi jaanis waxay u heleen inay goobta ka baxsadaan. Waa sida caadada magaalada Muqdisho caadi ka tahay. Marka waxaan rabaa shaqo, nimankaas waa shaqaysteen, shaqadoodiina waa ulfadeen, ninkii loo dirayna waa baxsadeen. Nimankii la rabay inay marka nimankan ka hor tagaan oo ay raadiyaan ma socdaan, ma shaqaynayaan. Waa inta laisku haysto, shaqo ma jirto. Habeen ciidanka shaqaynaya ee gobolka Banaadir waa ciidanka ciidan hal mar baxaya oo Haram Cad leeyahay iyo kuwa booliis oo laga soo diray Habar Khadiijo iyo niman booliis oo tababaran oo laleeyahay caawa degmo hebel horonta laga sameynaya. Bes ma arkaysid. Calaykum assalaam. Taliye habeen wareegay magaalada aan joogo, aan ku dhashay degmadaydii, habeenka banaankaa iska fadhinaa, annagoo saas fadhinaa, waxaa imaanaya shan Cabdibilo, waa leeyahay caawa xaafadda waa la baaraya. Yaa okay, meeshaan iska fadhina, waa naloo imaanaya, waa nala ku darayaa. Markii la aqood waxaa leeyahay bax guddoomiye, waa mahadsantihiin, aw dhalinyaradii socdaa leeyahay. Cabaar ka bacdi maxaa leeyahay idaacadaha magaalada Muqdisho degme hebel xal roonda ka socotay. Okay, nimankii xalay meeshaan roonda ka socotay waa tageen, caawa waa imaanayaan, waxay leeyihin caawa roonda meeshan kama jirto. Laakiin haddii taliyaha booliiska degmada uu 24-ka saac roonda degmadan ku bixiyo, qofna jaanis uma helay inuu qof dilo, qofna jaanis uma helay inuu qof dilo. Adeer, xaqiiqada jirtaa saas, shaqaan jirin. Ra-iisul wasaaraha waa shaqeynaya, madaxweynihii waa shaqeynaya, taliyihii booliiska waa shaqeynaya, taliyihii nabad sugidda waa shaqeynaya, taliyihii gobolka Banaadir waa shaqeynaya, taliyihii ciidanka Haramcada waa shaqeynaya, taliyihii ciidanka howlgallada gobolka Banaadir waa shaqeynaya. Laakiin yaa shaqeynayn? Saraakiishii saldhigyada gobolka Banaadir aan shaqeynayn. Guddoomiyihii degmada 2 o'clock degmada noogu yimid. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. 2 o'clock degmada noogu yimid guddoomiyaha degmada, iyadoo la sugayo oo degmadii xala dagaal ka dhacay, xabada la isku rido oo laba nin oo degmada dhashay wada ay xabada isku qaateen ayaa degmadii loo fadhiyaaba. Waa soo galay isagoo ciidan waardiyenaya. Haye, xafiiskiisuu galay. Midaa qaana u sheegay, waxaa yidhi guddoomiyaha waa loo fadhiyaa meeshaan, xalay dhibaata ka dhacday, laba nin aa guri isku haysta, xalay ciidan isku soo wateen, kana waa booliis, kana waa military, in wax laga qabto waa degmada mas-uulka. In labadooda loo yeero, la yidhaha ciidan haddaa meeshaan kaytiin habartiina kuwase, labadiina wixii ku dhintay mas-uuliyad qaaday aan ka rabna anag, oo nimankaana ay hadday dacwad qabaan ay tagaan maxkamadda gobolka Banaadir. Mar warka yidhi guddoomiyihii markii loo sheego, cabaar ka bacdi waa isku dhufanaya, wuxuu ogyahay ina meeshaan qeelo iyo buuq ka soo socoto. Cabaar ka bacdi ninkii oo soo baxay, waxaan leenahay waa kuu soo socdaan isleeda, waa sii socdaaba. War maxaa dhacay guddoomiyaha? Aw shiruu leeyahay, shiruu leeyahay. Guddoomiyaha waa la soo wacay, teleefon laga soo wacay. Shaqada teleefon guddoomiyaha oo aaday iyo shaqada degmada ka muhiimsan tee waay? Xalay degmada la isku dagaalay inuu xaliimays. Okay, waa baxay, ma soo noqonayo oo galabta saqdhex ma imaanayo, ama labadii qofood gurigiisa kuma casuumayo oo dhibaatadii ka dhacday ma weydiinayo, ama hotel xataa intuu telefon usoo dirayo ii imaado hotelaan ku sheekaysanana ma jirto. Degmadan waxaa la rabaa in 8 in the morning ama 8-da habe subaxnimo la yimaado, dadka loo shaqeeyo, 5-ta galabnimo laga tago. Waa 2014 caadadii aan ku lahayn. Maxaa yeelay nama soo marin burburkii ka bacdi guddoomiyaal u shaqeynaya degmada oo aan madaxweyne rabin, ra-iisul wasaare rabin. Noloshay ma arag, noloshay ma arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Degmadaana lacag looga baahday, degmadaan dhisin looga baahnay, iyadoo guddoomiyihii gobolka la raadinayo, madaxweyne la raadinayo ma arag. Waxaan arki jiray guddoomiyaha oo noo imaanaya oo dhahaya nala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya, nadaafadii nagala shaqeeya, ganacsigii aan dhisano, wadadan cidna nooma maqan, gobolkii marabno lacag nama siinaya, waqtiga naga luminaya, laakiin anaa dhiseenna. Ganacsada hebel ma taqaanin? Haa, ninkaas odayga ganacsadaha xaafadda ugu weyn maaha. Aniga degmo ahaan, guddoomiye ahaan, wixii laga raba isagaan u dhiiba, ininkana isagu dhiiba, degmadaan aan dhisano. War Dhiigley guryaheeda waxay ahaayeen 70 iyo $40. Markii wadooyinka loo falay, ninkii gurigiisa $40 inuu ku gata rabay meeqa u helay? Adan ku weydiinaya, 100 iyo xoogaa. Maxaa yeelay gurigii jiingadaa qarinayay oo waddada si sharci la-aan ugu yaallay waa laga fujiyey, hawiyaa ka soo baxay, amniyay noqotay. Waxaa la iskula xisaabtamay amni darada, waxaa la iskula xisaabtamay ciidanka burcaddaa degmada imaanaya.
Kuwa degmada Al-Shabaabka soo gelaya shaqay degmada ka dhigtay. Bal warkayga dhegeyso adeer, meeshaan wax shaqaynaya haba yaraata ma jirto. Wax shaqaynaya Khayre iyo madaxweynaha weelay wax ku wadaan hoos ka dureera. Taliyihii nabad waxaa loo soo dhiibaa nabad sugidda Fahad Yaasiin, waa sii qaadaa, waa kusii shubaa. Taliyaha booliiska loo dhiiba, waa kusii shubaa. Taliyaha nabad sugidda loo sii dhiiba, waa kusii shubaa. Yaa loo geynayaa? Taliyayaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha loo geynaya. Markay ku shubaan hoosay ka baxda. Muxuu moodaa marka madaxweynihii shaqadii uu qabtay in la fuliyo moodaa? Wax la fuliyana ma jirto. See niman dhalinyaraa oo degmadii jooga oo aan qoryo wadan oo hub wadan. Al-Shabaab magaalada Muqdisho waxay ka samayn jireen iyagoo hub wata ay saldhigyada degmada soo weerari jireen. Alxamdulilah, maanta hal degmo oo afar wiil oo qoryo wadata ay soo weerari karto kuma jirto. Nimcada Ilaahay, nimcada Ilaahayna siiyey in lagu xamdiyo waay. Afar wiil oo qoryo wadata oo degmo wada weerari karto ma jirto. Laba wiil oo laba qori wadato degmo weerari karto kuma jirto. Laba biskoolada wataan, biskooladaas waxay u wataan inay dadku dilaan bis. Waa laga adkaan karaa, waa hee laga adkaan karaa. Nin walba 17 degmo waay, 17, nin walba degmadiisii tirkoobu ka keena, dadka deganna waa keena. Cid walbana waxaa leeyahy degmadan ciddii soo gasho baabuuraa soo gela, dad wada shaqo kuma lihin. Gurigaana waxaa leeyahay mee qofoodaa tihin? Lix qofood. Waa mahadsantihin, tankiyo lix qofoodaa tihin. Ma qof toddobaad hadduu inu kugu yimaado oo degmada aad soo maalinta uu yimaado, fiiriya, kaba soo qaado galabta yimid, galabta yimid, caaw qof dilay, waa seexanaa gurigu seexanaa maaha. Gurigaaga marka uu qofka uu yimaado baabuur ka soo dego isagoo dhiiqadii iyo jaakadii wato, soo wad saldhiga keen, degmadana keen, ka qor, sawraa laga qaadaya bes. Hadduu ninkaas qof dila uu baxsado oo kaamirada qabto si loo ogaado in qofkaan uu ahaa qofkii gurigaas toddobaad tegay. Degmada habeen iyo maalin dadaa soo galaan hadday rabaan. Degmo walba waa la tirkoobaa dadkeeda, sawirana waa laga qaadaya. Guri walbana waxaa leeyahay guri hebel, guriga Ismaaciil iyo 10 qofood way, afar wiil iyo lix gabdhood, lix wiil iyo afar gabdhood iyo aaboodii hooyadeed bes. Maasha Allah, wiil adeerkay dhalaa yimid, Al-Shabaabna maaha, waana la ku ogaaday. Ciidan roondaa noo yimid. Haye, guriga ayaa jooga? Waa naki soo baxa, banaanka istaaga, taliya fur albaabada, hala baaro. Eya ey wataan ey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka booliiska Soomaaliya eeye wataan. Muxuu baaraa? Marna hubuu baaraa, marna qofuu baaraa. Nimcada aan haysano aan lagu shaqaysan karin waa dhibaato. Nimcada aan haysano aan lagu shaqayn karin gaalaa noo keenta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hubka iyo qaraxyada ka hortaga ayaa wata. Bal warkayga dhegeyso, gurigaana ku daynaya, waa soo sheegaya inuu qarax ku jiro ama waxyaabaha qarax laga sameeyo bis uu baaraa. Bir kuu sheegi maa, bir kuu sheegi maa. Waxaa loo tababaray waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo. Gurigaan caawa dhan waa geliya ilaa 30 qofood ay meel ku jirtaa hoose, ma sheegayo. Kaas waa ka bixisa, mid kale lagu sii daynaya, waa qeybaya. Qofaa ku jira gurigan waa ku dhuumanaya. Hadhowda ciddaasoo dhan iyo macaanigaas waa la xiraya, gurigan waa lala wareegaya. Sababta ninka guriga ku dhuumanaya Al-Shabaab waa. Easy way ayaa gobolkan nabad looga dhigi karaa, waa haddii shaqo loo shaqeeyo, waa haddii loo shaqeeyo, waa haddii loo shaqeeyo. Ciyaal xunoo lasoo diray oo biskoolada wata oo kii haddoo kale qarax meel ku dhijinay ku dhahaya Dharkeenley ka yimid. Hal Dharkeenley socdaday. War aw taliyihii Dharkeenley, aw taliyihii degmada Dharkeenley? Suu xalay gurigaa ninkan ku sexday. Khasaarahan magaalada Muqdisho gaaray maanta oo dabkan iyo meeshaan shidaalka khasaarahan nagu dhacay, cidna noo celin mee. Adeeryaalow, dalkaa loo shaqeeyo, kheyr alliance. Adeeryaalow, dalkaa loo shaqeeyo, kheyr alliance. Waa inii duceynaya ciyaalkan yarkaa darajooyinka la iskaga dhiibanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr la xisaabtamaa in leh. Adeer cunug xun oo gabdha iska gadgadaya saas ka dhahay, saas waabay la yaaban tahay. War adiga ilmahan ma inaa istusa iyo dhowcilahana u timid, mise darajadan waxaa lagu siiyey inaad dalka iyo dadka uga shaqayso? Maray leedahay inaad u timaado la damaashaasho, marna waa shaqo, marna hee waa shaqo. Hal degmo oo shacabka degmooyinka i daawanaya ay ii soo sheegeen, way maqlayaan. Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Dharkeenle kulli waa i daawanayaan. Layma soo sheegin hal degmo oo la ammaanay. Maxaaba taas ugu daranba in la ii soo sheego? Aniga degmaan guddoomiye ka ah, guddoomiyaha jaaliyadda degmada Wardhiiglayana, degmadeydii dhibaatada ka jirta maxaaba degmooyin kale ka raadinaya? Degmadeydi nadaafad daraa ka jirta, degmadeynii horteediyaa qashin fadhiyaa, guddoomiyaheeni qaraxiyo ku dhaawacmay isagoo markii hore waxba qabanayn, haddana waa dhaawacmay, mana la ka bedelin ilaa hadda meeshu iska fadhiya. Bal fiiri dhibaatadana haysta, fiiri wuxuu noo qabto male. Degmadiisii ayaa qashina. Maalin dhowd waxaa la yidhi injineer Cumar Finish iyo guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ayaa waddo furay. War adeer, sheem, ceeb waa ceeb inaad waddo furto. Degmadaadiyaa furidkaaga rabta. Degmada albaabkii ugu weynaa ee lahayd ayaa wasaqii dhiiqa u xirmatay. Adeer, waxaan sheegana waa xaqiiqo jirto waay. Waxaan sheegana waa xaqiiqo jirto oo dadka ogyihiin, wax qarsoon maa. Ka gudu marka waxaa la yidhi dariskaaga waa daalin kula degan. Wallahi ani maa iri, Horaa loo yiri, dariska waa daalin kula degan, sababtoo gurigan waxay og yihiin hadday gabdho fiican iyo hadday wiilal cun yihiin. Markaa u timaadaa tirahda, "Habrar, yaa gurigan degan?" Waxay ku leedahay, "Gurigan ciida degan, maasha Allah, wadaadkooda waa masaajidku ka adimaa." Inta waxay war waa cid wada waaran oo gabdhahooda iyo waxooda iyo balaayo ay ku leedahay. Waa dariska wa. Bal warkayga dhegeyso, dariska waa daalin kula degan. Dariska waxa adiga aad sameedo ayay samaynayaan. Haddaa adiga hortaada nadaafiso, isaga hortiisa waa nadaafinaya. Alnadaafu bil aliimaan, alnadaafu bil aliimaan, diinta ku jirta. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Gurigii degmadii Wardhiigle albaabkeediiya wasaqa oo qashina oo ku dhowaad 3 sano dowladdan sidii gabadhan loo magacaabay dhiiqo fadhisa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxyaabaha ugu badanaa isku dhacnay waxaa kamid ahayd markaa ina aw dhalinyaradii degmada, ubixii degmada aw, waa kala tageen. War meeshaan markaa imaanaysay degmadan waxay lahaayeen gabdho qurux badan, wiilal qurux badan oo madaxda soo dhaweey oo fanaaniina oo degmada u haysa, dhalinyaro yaro ubax aawi, xaggee ka baxeen? Waa tageen. Okay, nadaafadan meesha waxaa uga qaban weyse? Labo, okay, waayo amni daradan degmada uga qaban weyse? Saddex, waayo nadaafad daradan degmada uga qaban weyse? Afar, maxaa kaa qusay? Okay, waxaa may quseen aniga, laakiin Ismaaciil ahaan waajib aa iga saaran degmada, waajib ayaa iga saaran inaan masaakiinta caawiyo, inaan nadaafadda ka shaqeeyo, inaan wacyigeliyo, waajib aa iga saaran. Waana ku dhimanaya, horena waa u sheegay, horena waa u sheegay, degmada waa ku dhimanaya, cid aan uga abiyeelay ma jirto. Bal fiiri warkeyga. Marka maxaaba degmooyin kaleba aan ka sheegaaba, degmadaydii ayaa intaasoo waxyaabada. Bal fiiri degmadeeda hortee albaabkeedii degmada, albaabkeeni degmada waa wasaq, xaafadii u dhawaa oo dhan qashina hortooda la dhigay. Bal fiiri xaafadii u dhawaa degmada, guryahooda hortooda qashinka dhex dhigteen. Ciddaa tiraahid ma nadaafadan qaadatid. Hadda ka hor anigii dhalinyaro degmada ayaan wacyigelin waxaan ka sameynay degmada. Waxaan niri, bal dadka aan wacyigelinayo inay nadaafadan iyo ka anfacayso berita cudur ilmahooda ku dhacayaan. Bal warkayga si fiican dhegeysto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inay dadka yidhahdeen, "Maalata degmadiiyaaba qashin hor fadhiyaay, xaggee qashinkeena anag wax naga qaadaa ma hayne." Waa caadada dadka. Dadku waxay ku daydaan nadaafadda. Nadaafad markaad samayso, cid walba ada qashinka markaa iska qaada, ciddaana waa iska qaadaysaa. Degmadeena waa nadaafad darro, waa amni xumo, waa dhaqaalo xume, way burburtay, sports waa burburay. Wax maanta noo yaala degmadeena haba yaraata ma jirto. Cid bini aadan oo ilaa hadda naga bedeshay ma jirto. Waxay kamid tahay dhibaatada dalka haysatay kamid tahay shacabka gobolka Banaadir. Guddoomiye aan waxba qabanayn, guddoomiye aan wax u shaqaynayn, guddoomiye dhalinyarada aan isku keenayn, guddoomiye dhalinyaradii aan caawinayn, dhalinyarada, guddoomiye dhalinyaradii aan shaqo u abuurin, guddoomiye dalka amnigiisa aan ka qayb qaadanayn. Bal warkayga dhegeyso. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay saas waay dalkao dhan. Waxaan leeyahay, waxaan kaga tegayaa walaalkiin in jecel dalka in loo shaqeeya muhiima, dalka in loo shaqeeya. Ciyaal xun Rooble waa ku jeeda, ciyaal xun oo biskoolada wata wax naga qaadi karaa male oo laba cunugi annaga ka tira badan. Shacabkii magaalada Muqdisho nabada iyo ciidankii iyo booliiska iyo nabad sugidii iyo gobolkii Banaadir oo Saadiq Jan wato ayaa shaqeynaya. Ma laba wiil oo guryo kasoo baxayaan ka guulaysan weyse? Wax dad loo sheegi kara maaha, waxee dad loo sheegi kara maaha. One year left, one year left. Khayr aan kaga jiri jiraan. Qof walba intaas ogaada, hal sanaa noo hartay, hal sana ayaa noo hartay. Ilmahana waa ciribtirin laana si aan waddooyinkana u furan. Waxaan kaga tegayaa oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo taya leh. Dowladnimaana deeqda, qaran loo wada dhan yahay ayaana wada deeqa. Qabiil ma rabno, burbur ma rabno, siyaasad qaloocan ma rabno. Bal warkayga dhegeyso. Culumo, siyaasiyiin, shacab, waxaan rabnaa inaan hal midnu noqono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wiilkeena ugu yar dalka oo caawa dhashay inaan isku wada fakirnaan la rabaa. Cunugaas dhashay aqli muu leeyahay? Maya. Iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan isku meel nahay ayaa la rabaa, oo qof qof kale uusan uqdad iyo qabiil iyo balaayo isku jirin. Dalkeena waa ka guulaysan karnaa, dalka waa ku guulaysan karnaa. Laba cunugoo yar yar biskoolada wata iyo qarax baabuur ku dhejinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 bilood le aniga lii dhiibo magaalada gobolka Banaadir, 3 bilood ha lii dhiibo, ciidan la igu daro bis. Darajo xataa ma rabo, darajo ma rabo, xil ma rabo. 300 oo ciidan ha laysiiyo, 3 bilood le bis. Haddaan keeni waayo tuugana anaa iska tegaya. Waxaan sheegayana waa been, waa soo qabanaya, caadi waa soo qabanaya. Maxaa yeelay saaxiib haddaa la noqoto dhalinyarada wax badanaa faa'iidaysa. Guddoomiyaha dhalinyaro la sheekeysanayn, taliyaha dhalinyaro la sheekeysanayn, taliyanimo sugaan dhalinyaro la sheekeysanayn, oo ay nin markay arkaan ciyaalka isku dhacaya, ciyaalkiiyuu dilaya, ciyaalku aflagaadeynaya. Maaha, lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa wiilasha dhalinyarada inaad gaarigaaga saarato. Waxaa laga rabaa markuu aroos jiro inaad ka qayb qaadato, haddii tacsi timaado inaad la qayb qaadato, hadduu xus jiro inaad tagto oo xuska la cunto. Guddoomiye dhalinyaraa loo baahan yahay.
Guddoomiye dhalinyaraha loo baahanya, laakiin mid qurbo kusoo wareer uma baahni. Waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.